Ururka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in gargaarkii ugu horreeyey ee dhanka bini'aadamnimadu uu gaadhay gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, gobolkaasi oo ay saameeyeen dagaalada u dhexeeya jabhadda xoreynta dadka Tigreega ee magaceeda loo soo gaabiyo TPLF iyo ciidamada ENDF ee federaalka Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in duulimaadyo iyo gaadiid xamuul sida, kaasi oo uu ku sheegay inuu ahaa gargaar, ay dib u bilaabeen isu socodka caasimadda Addis Ababa iyo magaalada Makale ee xarunta u ah gobolka Tigray. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inaanay howluhu u socon sida ay jeclaan lahaayeen, laakiin ay tahay calaamad wanaagsan in duulimaadyadii Qaramada Midoobay ee isku xidhayay magaalooyinka Addis Ababa iyo Makale ay dib u furmaan. Guterres ayaa sheegay in in ku dhow 160 gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah ay gaadheen magaalada Makale, islamarkaana dib u bilaabashada gargaarka dhanka bini'aadamnimada ee caasimadda gobolka Tigray iyo guud ahaan gobolkaasiba ay muujinayso rajo wadahadal dhinacyadu ay yeeshaan. Waxaanu dhinacyada ku booriyey inay dagaalka joojiyaan, islamarkaana ay dib wadahadal u furaan. Dhanka kale, guddoomiyaha guddida Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed oo garab taagnaa xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu dhankiisa sheegay baahida weyn ee loo qabo xabad joojin ka hirgashay Itoobiya, isagoo wax laga xumaaday iyo nasiib darro ku tilmaamay in dagaalku uu noqdo mid sii socda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.